Wacan oo wanaagsan, ikhyaaray. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dhacdooyinka caalamka. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid ah Israel oo gacanta ku dhigtay doomihii gargaarka siday ee Global Sumud Flotilla. Gabadheennii Soomaaliyeed ee Shifa Cabdi ee doontaasi saarayd xagay ku dambeysay? Sidoo kale ururka Xamaas oo soo jawaabay kana soo hadlay qorshihii nabadda ee Donald Trump uu soo jeediyey. Dalka Shiinaha oo soo saaray markabkii abid ugu weynaa oo ah markab ay ka hadaan ama ay ka duulaan diyuuradaha, isaguna waa isku dultaagaynaa. Muuqaalka noolay garee, channelka subscribe saar. Soo dhawaada, ikhyaaray. Ikhyaaray, waxaanu ogeyn doomo gargaar siday oo la baxay Global Sumud Flotilla. Doomahaasi oo 44 doomood ka koobnaa, ayna saaraayeen dad 500 oo qof lagu qiyaasay oo gargaar ka soo qaaday Yurub, gacanta ayaa lagu wada dhigay. Doomahaasi waxaa qabqabtay dalka Israel ayaa qabqabtay. Yacni inta aysan gaadhin magaalada Gaza ayay qabqabteen doomaha iyo wixii saaraa, hadday dawo ahayd iyo hadday cunno ahayd iyo hadday ahaayeen dadkii sidayba, gacanta ayay ku dhigeen. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Doomahaasi dadkii saaraa ama Yurub ka soo hayaamay waxaa ka mid ahayd Shifa Cabdi oo gabadh Soomaaliyeed ah. Gabadhaas Soomaaliyeed waan u ducayn doonaa, laakiin marka hore aanu dhegaysanno muuqaalkii ugu dambeeyey ama waraysigii ugu dambeeyey oo ay ku sheegtay in nafteeda ay ka qiimo badan tahay waxa ay u socoto, oo ah in carruurta iyo dadka shacabka ee dhammaanaya in ay dawada iyo cuntada ay gaadhsiiso, in ay ka qiimo badan tahay in ay nafteeda ay halis geliso. Aan dhegaysano.
Maxay tahay ulajeedka aad meeshaas u aaday? Goormaadse aaday? Maxaa waay waxa kugu kalif inaad meesha aaddo?
Waxaa meesha ujeedada waxaa loo jeedo waa in Gaza la geeyo humanitarian aid, caawinaad, cunto, daawo, cuntada ilmaha, wax badan kala duwan noocaas oo kale ah. Doomo waxaa haysanaa hadda, waxaa ka soconnaa 45 oo umaleynaa inaan hadda nahay doomaha ka soconno.
Marka maxaad sidiin oo aad geynaysaan Gaza?
Gaza waxaa gena caawimaada humanitarian ugu badan waxa waaye cuntada ilmaha, alaabta ilmaha iyo daawooyin dakhtariin soo keeneen.
Adeer, gabar yar oo dhalinyaro aad tahay, hadda riskiya kugu jira in meesha ama lagugu dilo ama lagugu xiraa laga yaabaa. Maxay tahay sababta aad riskaas u qaadata hadda?
Horta qof kasta waa la xiri doonaa. Xiritaanka way dhacaysaa. Haddii na qabta naga dhawaan la xiraa. Taas waa kusoo talagalnabo, sabab weyn u baxnay.
Maxay tahay sababta aa u baxdeen?
Ummad lalaynaya inaan wax ka caawino. Waxa hadda doomaha waxaa saaran lix Finnish, ani bisaan ah Soomaali. Dhibaatada waxa waaye ma aha Finishka bis inaan Soomaali ka ahay. Waxaan umaleynaa dadka dhan joogo Soomaali keliga inaan ka ahay, boqolaalka joogaan.
Maxaa hadda dhici doona marka saacadaha soo socda? Maxaa filaysaa?
Okay, hadda marka Gaza u dhawaane waxaa cross gareena waxay dhahaan marka hore orange lineka, kadibna hadda red lineka. Red lineka wax waaye meesha ugu dambeysa oo doomaha lagu hore imaadeen, isku dayan inay aadaan, lagu qabtay, ciidanka Israel ku qabtay. Marka waa dhaaftay hadda. Marka hadda qiyaastooda wax waaye haddayna sii daayaan Gaza beri subaxdii waa la joogaa. Haddii kale habeenkan aana qaban doonaa ciidanka oo Israel.
Ikhyaaray, waad maqasheen. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo isa soo xilqaantay oo nafteeda u biimaynaysa dadka muslimiinta ah ee magaalada Gaza lagu dhibaateeyey ee lagu gaajeeyey. Ayay nafteeda usoo biimaysa oy nafteeda u huraysaa. Aan usoo ducayno waalidkeed, aad bay u walbaharsan yihiin. Si niya aan ugu soo ducayno in Ilaahay yacni uu gaaladaa ka indhasaabo. Waana gabadha keliya ee xijaab qabta inta aniga aan muuqaalada dadka doonyaha wada ee Yurub doonyaha raashinka iyo dawada ka soo raray aan daawaday. Waa gabadha keliya ee xijaaban, waa gabadha keliya ee xijaaban wey. Intaa haddaan uga soo noqonno, markaan u wada ducayno waalidkeed, aad bay u tiiraanyeysan yihiin, qalbigaa huraya, waxa yacni ay dareemayaan maanta Ilaahay baa og. Markaan u ducayno. Intaa haddaan uga soo laabanno doonyihii Global Flotilla, gacanta ayay ku dhigtay Israel, dowladda Israel baa gacanta ku dhigtay. Dhammaan waxay wadeen dadkii iyo wixii oo dhanba gacanta ayay ku dhigtay. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Yacni dadkaa la go'doomiyey in ay go'doomintaa jebiyaan ayay doomahaasi doonayeen. Wixii allaalihi waxay wadeenna gacanta ayay kaga dhigtay. Aad baan uga xunnahay. Doomuhu waxay ahaayeen 44 doomood, dadka saarnaana 500 oo qof ayay ahaayeen. Wararka qaar ayaa sheegaya 43 doonyood in la qabtay, laakiin ilaa hadda hal doon ah aysan soo qabanin ciidamada Israa'iil. Miyay laayihiin?
May dheeraysay, may ka baxsatay? Wararka dambe ayaanu ku sheegi doonaa oo baadhitaan ayaanu ku haynaa. Inta haddaan uga soo laabanno dadka gargaarka wada ee Qase beegsanayay, afhayeen u hadlay ama mas-uul ka tirsan guddiga siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa wax laga weydiiyey, muxuu ahaayey, qorshihii dowladda Maraykanka ay soo jeedisay. Aljasiire ayaa wareysatay mas-uulkaasi, xalay ayay Aljasiire wareysatay. Wuxuu sheegay in ay nabadda shacabka Falastiin iyo inay gargaarka inay helaan iyo xabad joojinta, iyagoo shacabkooda u turaya, inay wax kasta u yeelayaan, laakiin aysan ka tanaasulaynin in ay hubka dhigaan, inaysan marnaba dhacaynin in Israel ay Qase ka talaysa, inay marnaba dhacaynin ayuu mas-uulkaasu sheegay. Wuxuu yidhi: annaga oo u turayna shacabkeenna, annaga oo fiirinayna gargaarka inuu gaadho shacabkeenna, inuu gargaarka gaadho ayaan wax kasta u samaynaynaa, annaga oon haddana ka tanaasulaynin qadiyadda Falastiin, annaga oon ka tanaasulaynin masiirka Falastiin, annaga oon ka tanaasulaynin rabitaanka shacabka reer Falastiin. Yacni marka wuxuu yidhi jawaab deg deg ah ayay heli doonaan hadduu Alla idmo saacadaha soo socda Maraykanka iyo Israa'iil, oo aan uga soo jawaabno qorshihii ama xabad joojintii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey, annaga oo, wuxuu yidhi, la tashanayna waddamada Carabta ah iyo waddamada Islaamka ah ee saaxiibada aan la nahay ee nagala shaqaynaya waanwaanta iyo xabad joojinta, haddana aan ka tanaasulaynin masiirka shacabka Falastiin. Waxaan fiirinaynaa xabad joojinta iyo inuu gargaarka uu gaadho shacabkeenna. Yacni waa fariin cad, yacni in ururka Xamaas ay hubka dhigaan ayaa qodobada waxaa ka mid ahaa 20-ka qodob ee uu Donald Trump hindisay. Waxaa ka mid ahaa ururka Xamaas inuu xabadda uu dhigo, in Gaza ay noqoto meel ciidanka ka caagan, oo yacni labada ciidankan soo duulay ee Israel iyo kuwii Falastiiniyiinta ee dhulka lahaaba in labadoo laga wada saaro. Awalba Gaza ciidamada Israel ma joogine, nimanka loo jeedo waa ururka Xamaas. Marka ururka Xamaas waxa arrintaasay fahamsan yihiin, iyaga oo qodobka ka duulaya waxay dhan hubna dhigi mayno. Xataa waxaa ka mid ah qodobada waxaa ku jiray in godadka ama taaneelada magaalada Gaza ku yaalla ee ururka Xamaas ay isticmaalaan in la xabaalo oo la burburiyo ayaa ka mid ahayd. Marka arrimahaasoo dhan iyaga oo kasii gaashaamanaya, mas-uulka u hadlay ururka Xamaas ee xalay Aljasiire ay wareysatay wuxuu ku nuuxnuuxsaday in marnaba arrintaasi aysan dhici doonin. Xabad joojin diyaar baan u nahay, hub dhigi mayno. Xabad joojin diyaar baan u nahay, masiirka Falastiin ka tanaasuli mayno. Macnuhu waa sidaas. Intaa haddaan uga soo laabanay mas-uulka ururka Xamaas u hadlay, aan u soo laabanno dhanka iyo Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa kaga naxsatay markab weyn oo ah nooca diyaaradaha xambaara, oo ah nooca diyaaradaha ay ka haadaan. Markabkan oo aad u ballaadhan waxaa aad uga yacni uga naxay waddanka Maraykanka. Waddanka Maraykanka oo aan ognahay gobolka Taiwan ee dalweynaha Shiinaha ka tirsan in uu ku ilaaliyo maraakiib dagaal. Markabkan aad aragtaan ee baaxadda aad aragtaan leh waxaa lagu sanceeyey oo lagu naqshadeeyey dalka Shiinaha ayaa lagu naqshadeeyey. Markab cajiiba weeye oo la mid ah ama la tartami kara maraakiibta Maraykanka ee diyaaradaha xambaara ee loo yaqaano aircraft carriers. Wixii ka soo kordha xaaladda Gaza iyo sidoo kale walaasheen Shife Cabdi waan soo timin doonaa. Muuqaalka noo like garee, channelka duuna subscribe ku ahayn daawada subscribe saar channelka Dunida 24, waa channel cusub. Wasalaamu calaykum.